Dawakhaad ziyaado ah, dhiigyarina aysan haynin, haddana dawakhaadiisa ay badan tahay, wareerka, waa min calaamaad xanuunada ruuxiga lagu garto. Haddii shantan calaamadood aad leedahay, walaalkaygiyow ama walaashaydiyey, waxaad ogaataa xanuunkaaga in uusan dhakhtar shaqo ku lahayn. Xaqiiqdiina qofka oo ogaado xanuunkiisa waa isaga oo helay dawadiisa. Asalaamu calaykum waraxmat allah wabarakaatu. Alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, wabacd. Ilahi subxana wa tacala idin barkay, khayr baan Allah idin siiyo. Maanta waxaan idinla wadaagayaa shan calaamadood oo lagu garanayo qofka xanuunada ruuxiga ah inay hayaan. Yani markaan leeyahay xanuunada ruuxiga, waxaan ka wadaa isha iyo sixirka iyo jinka calaamadaha lagu garanayo. Haddii shantan calaamadood aad leedahay, walaalkaygiyow ama walaashaydiyey, waxaad ogaataa xanuunkaaga in uusan dhakhtar shaqo ku lahayn, uu yahay xanuun in qur'aan lagu saaro aad u baahan tahay iyo in lagu cilaajiyo oo lagu tabiibo, talooyinna lagu siiyo. Shanta calaamadood waxaa ka mid ah calaamadda koobaad, garaaca wadnaha oo ziyaado ah. Qofka wadnihiisa oo aada u garaacmo ama in wadnihiisa in la jiido inuu dareemayo la jiidayo. Calaamadda labaad, dubaaxidda jidhka, yacni gariirka jidhka uu samaynayo, oo qofka oo aanan da ahayn, shalalka kama hadlayo, qofka da'da kama ma sheegayo, laakiin qofkii waxaad arkaysaa jirkiisa inuu gariirayo, dhaqdhaqaaq uu samaynayo. Waa calaamad lagu garanayo in xanuunadan ay ku hayaan, khaasatan waxaa la yidhahda jinka, jin in uu jidhkaaga ku jiro. Calaamadda saddexaad, haddii shakhsiga uu dareemo dawakhaad ziyaado ah, dhiigyarina aysan haynin, haddana dawakhaadiisa ay badan tahay, wareerka, waa min calaamaad xanuunada ruuxiga lagu garto. Calaamadda afaraad, haddii qofka uu dareemayo in qabow ka soo galayo lugaha oo kor u soo raacaya, ama bilcagsi kulayl lugaha ka soo galayo kor u soo raacaya, haddii uu dareemayane, waa xanuunada ruuxiga ayaa iska leh, xanuunadan ishii sixirkii jinkaa sababo. Calaamadda shanaad waa garabka salkiisa oofta kaga taagan ilaa naaska, garabka salkiisa inay kaga taagan tahay waran, wax walba iyo si walba iyo cirbad oof xitaa wuu qaatay, haddana kama fuqayso. Waa min calaamaad xanuunada ruuxiga lagu garto. Shantaas calaamadood haddii aad leedahay, marka waxaad ogaataa oo muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaad ogaataa walaal xanuunkaaga inuu yahay xanuuna ruuxi. Xaqiiqdiina qofka oo ogaado xanuunkiisa waa isaga oo helay dawadiisa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.